Asxaabtada qaaliga, aad iyo aad baa idin salaamay. Waxaan leeyahay kulan wanaagsan oo aad u wacan. Intaa ka bacdi, adigu midigtii baad tahay, adna bidixdii baad tahay, laakiin waxaan u haystay inaad isku cusubtiin, laakiinse aqoon hore isku leediin, soo maha?
Aad iyo aad, aqoon horaan isku leen, iskuma cusub.
Waxaa yaa iskiin baray?
Waxaa iskaga baray.
Anaa ii qorshaysan inay idinka iskiin barasaan hawshan wada fulin.
Nigana tan anaa bartay ba.
Kasoo gudub. Intaa ka bacdi, horta niyo barnaamij wacyigelinaynu wadnaa, kaasoo la dhahdo Iftiinka Bulshada. Qof walba fikirkiisa ayuu la imanaya. Noocan ahaan fikirkayga waa dambeeya. Farduusa, fikirka aad meesha la timaado muxuu yahay?
Waxaa tahay xaafid xafiis laga furo oo arday jaamacadaha kasoo baxay lagu diiwaangeliyo.
Good. Waa qorshe wanaagsan.
Anaa fikir kalaan qabaa.
Haye.
Ardayda jaamacada kasoo baxday in si maarata si gaar loo sii diiwaangeliyo, ciddii isku faculty kasoo baxday, si ay usoo saaraan hal abuur cusub.
Micnaha guud ahaan horta dadka labaas kaga qaldan, kaasoo ah cilmiga iyo aqoonta in loo kala saaro weeyaan. Iminka tusaale haddaynu cilmi eegayno, wax walba horta caqliga kusoo horeeya. Caqliga wuxuu keena ayaa cilmi ahaan iyo qor ahaan loo bedelaa. Midda kale, iminka aqoon haddaynu idhaahno ama aynu fiirino, aqoontu waxay noqonaysaa iminka haddaad guulada tusaale af Xabasha iyo af Ingiliish iyo af Soomaali wada dhalatay, Soomaaliya ku hadlaysaa, aqoon.
Taas waa aqoon baa la dhahaa.
Cilmi maaha.
Waa aqoon, ha wax baratay wey.
Qofku 100 lahjadood oo kala duwan ama uu ku berisiyo uu baran karaa, laakiin se cilmi waxaan odhan karnaa shayga shay dhala. Iminka tusaalahaan miis baynu dul fadhinaa, soo ma? Miiskan wuxuu ku yimid aqoon kuma yimid ee wuxuu ku yimid cilmi.
Cilmi.
Markii la ogaaday in laga samayn karo cabirkan san loo jari karo, san loo dhigi karo, ayaa la dhahdaa cilmi.
miis,
Aqoontiisa laakiin waa shayga qofkan uu ku nool yahay ama uu baran karo. Saddexdeena fikir barnaamij baynu ugu magac dari doonaa la idhaahdo Iftiinka Bulshada. Intaa ka bacdi, yaa fikir kaloo dheer oo extra ah haya?
Nigana fikra badan haya.
Haye.
Maskaxdooda fikir baa ka buuxa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Iyo waxaa ka mid ah iminka maarata haddii horta wax laysku wax lays dad bulsho meel iskugu timaado. Bulshada markay iskugu timaado, haddii fikriya badan maarata qof laba fikir laga soo qaado la isu geeyo. Dee niyo waxyaaba badan baa kasoo baxaya kaas, laakiin waxaana jirin kama dhadhaminta iyo dee maarata ficil samaynta.
Markaa maxaa xadidi kara inuu qofkani fikirkiisa uu ka midho dhalin kari waayo? Waayo bulshadu waxaa jooga dad naga aqoon badan, igana waa aragsan, dee eed ahaan inaga weyn.
Niyo horta waddankeenan maaragtay aynu joogno waa waddan maaragtay iska yar aad u hooseysa xaaladiisu. Waxa ugu yar irbadda ugu yaro ma samayn karno, haddana inagoo dad waxaan sameeyana waa qeyrkeenu.
Aad iyo aad.
Marka waxaana jirin maarata markaa kama dhadhalintii. Waan fikiranaa, qofka uu fikira markuu fikirka ugu dhawaado adoo kala iman karo, odhan karo waxaana fahansanyahay, war waad waa soo waalanaysaa iyo waxaan iska daa. Marka aniga waxaa la taliya qof walba fikirkiisa in la
Qof walba horta waxay ka imaaday in lagu raaco.
Lagu raaco rayga.
Fartusi, adiga fikirkaas soo kuleeyahay?
Waa fikir saxsan.
Haddaa la idhaahdo kulankan xiga, qof walba wuxuu soo qadbeyn doonaa fikirkiisa ah si aan iskugu darin bulshadana u shaacin. Inkastoo inuu taageerayso suxufiyiin badan inuu dhiibi doono fikirkan, waan u baahan nahay dad inaga caawiya ama inala codorso ama inala aragtiya. Waa iminka saddex qof oo isku aragtiya nahay, intaynan ka badannaa.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah saddexda inaan helo 30 qof oo kaloo nala fikira.
Hadduu la idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan aynu gudagalno. Adigu intaad fikirkaagan u bandhigtay ku raacdaa inuu diiwaangeliyo.
Insha Allah.
Adiguna sidoo kale, anaa sidoo kale. Intaa ka bacdi, kulanka xiga qof walba diyaar ahaado.
Insha Allah.
Aniga hawlahayga iska badan oo hawlo kale yaalloon isla iska sii qabso. Qof walbana shirka waynu xidhay, hawlihiisu qabsan karaa.
Insha Allah.
Saasay soo.
Walaalo.
Walaalo, soo ma wacnid?
Waa wacan.
Alxamdulilah.
Walaal macaan, waxbaan akhrisanayaa, kuraasta kale iska fadhiiso.
Walaalo, kulamaan fadhiisan inaan kula hasaabaan waqti kula qaato, laakiin waxaa soo xasuusay beriga walaal wax baran jiray.
Wallaahi walaal, waxaan ku moodayay dee dhalinyarta qaar hadda socotaa waxay sameyn ma garanaysaa, way iskaga soo ag fadhiisanayaan, way ku qasayaan xiriir iyo waxaan loo jeedin, laakiinse wallaahi xataa wiil dhoorsoon waxaasoo dhan waad ka dhirtay walaalo. Insha Allah waan is baran doonaa, maanta maaha, maalmaha kale, maalmaha kala badan maaha, saas waaye markaas.
Walaal, waan kaasii tegayaa si aad u heshay waqti wax ku akhristid, laakiin hal talaan ku siinayaa. Maanta waxbarashada oo dhamaynaysaa, laakiin waxaa kaa hor imanaya caqabado aanad filinin. Waxaan ku siinayaa talo taasoo kaa hor imanaya markaad waxbarasho dhamayso, laakiin waxaad samaynaysaa adkeysigeeda walaal inaad yeelatid.
Hey walaal macaan, waad mahadsan tahay. Ma jiro wallaahi dow yarta dhalinyarta kuu dhiirigelisan jirto gisaadu. Wallaahi wiil wanaagsan baa tahay, edeb iyo akhlaaq leh. Waxaan jeclaan lahaa inaan isbarano, isdhex galno, aan dee hadhow toolo wixii talooyin ah dee aad ila wadaagtid. Waxaan u baahanay lambarkaaga walaalo inaa isiisid. Hey walaal, lambarkaaga.
Walaal, waa caadi, qorayaalo markii waxyaabaha isticmaalaba.
Okay.
Ay walaal, kaas igala soo xidhiidh.
Hey walaal macaan, waa mahadsan tahay.
Ay walaal, waan isku leenahay.
Waqtigaa ku wacnaada walaal macaan.
Ay walaal, adna sidoo kale.
Hey walaalo.
Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan baratid walaal.
Hey walaalo. Wallaahi bilaahi waad heshaa qof wax ku siiya, laakiin ma hesho qof wax kuu sheega. Wallaahi wiilku waa wiil wanaagsan. Insha Allah isdhex geli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maya, mid baa jirta dee. Mi waxaan samaynaynaa horta haddii igu soo barowsha gareeyo, markaan cadgareeyo confirmta anaa isaga gudbinaya. Ha, hawshii maalintii waan iska dhameeyey. Kolley dowladda dee dunida subax walba hawl baa taaganay. Tan markaa dhamaysato kala furmaysa, tan markaa dhamaysato kala furmaysa. Aduu si mar waxaali doonaa, adigu hawsha soo qaban kabacdi call me insha Allah. Ha. Kaali Guleed, waxaan ku maqlayaa. Hay hay, waxaan kugu soo celiyay. Hay hay.
Oo saaxib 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 saaxib, maxay saaxib soo macni saaxib.
Guulaha guulaha yoro sax warkeen. Happy wallahi professional.
Alxamdulilah saaxib, xaaladaha iga sheegay saaxib. Wallahi alxamdulilah saaxib, alxamdulilah saaxib, aad baa loo fiican wallahi, hawli saaxib tamaam.
Wax walba soo isma leeka, soo ma kala socdaan. Hay, ka waran hawlihii? Haye.
Wani talaadii qaatay, wani xafiiskii tegey, waa tii aniga markii koowaad tegay oo keliya loo 2 cisho ilaa 5 cisho kadib soo noqo, waa nin maraad ku noqday, waa sidana sidoo kale lagu yidhi saaxib.
Nacam. Haye. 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 Haye.
Nin waniga fikro sidii saaxiibkaa tuulooyin kuu sheegayay ma isku dhaaqayd ba markaa saaxib wataa.
Ha. Haye. Si saaxiibo wanaagsantii. Eeg, waad tagtay, waxay kunagu soo noqo, waad ku noqotay, adoo ha ka caajisno.
Sax.
Halkan aad shaqada ka doonaysa ha noqoto meherada aad leedahay oo mar walba kaalay oo soo booqo, xataa iyagoo marmar aan kula balansanay baa loo tagay, cagta lasoo mariya, la yara salaamaa.
Soo maha.
Ha, aragtida dadku basma gadaba maalin bay gelayaan, soo mase maaha inama saaxiib waan iska shaahaynaa mar.
Ay saaxib, saaxib waa kan Ilaahay isla kan kulmiye.
Nacam, waynaga wada joognay si yaroo fudud.
Haa, nin saaxib maalintii malaa hawl bun kala taga.
Weliba isku helnay. Almaanta shirka.
Haa, shirkii maalinkii.
Anigii adigii Firdus baan ahay.
Haa, balfiis noo garaac, waan u baahnay inaan taan socaway seen.
Ha. Haye. Haye. Alla, hawshii baan kala hadalnaa.
Haa, hawshan kala hadlna
Dee kolley anigu hawshan intaanu kala maqnayn baa hawsha waan galo, waan ku jiro, xitaa dad fikrado badan baan soo helay xitaa.
saaxib koga.
Iminkaan soo Firdus maaha.
Ii garaac.
Halo Firdus, asalaamu calaykum, ma fiicantay? Ha, ninkii Guuleed baa la joogaa, ninkii Guuleed baan nahay. Ha, halkiireeda noo kaalay oo dhir karaaye. Ha ha, iyo dee hawshii inaan jac ka siinay. Ha, noo kaalay, way noo imanaysaa sax, way noo imanaysaa. Waabata way soo dhawaatayba.
Aar walaal, waa watan ba alla cimri dheeraa.
Xagga soo fadhiisa, ilaa kursigaagii baan sii diyaarinay.
Soo.
Guuleed, waatan Firduusna nala joogta.
Haa,
Horta kulankeena kulankii ka horreeyey waniga isla garanay markaan isku bandhignay fikradaheena inaynu caqabadahan kolley anigu uma arka caqabad qof biniaadan oo wax barto, shaqo doonto oo haddana dee shaqadii la siin waayey. Waxaan u arkaa un dee inaanu Ilaahay ugu carfin oo shaqadaa helo. Laakiin dhalinyartii waxay aaminayaan fikir ah ilaa uu adeera ama aabbahaa ku haysto Ama uu kaxeeyo damanaha shaqaba heli maysid.
waa run saaxib.
Marka adiga fikirkaaga waxaa in dhammaan aan xaafad kastaba laga furo, soo maaha, xafiis oo dadka heer jaamacadeed, dhalinyarta ku nool ee heer jaamacadeed ee hableyna oo leh, in laga diiwaangeliyo xafiiska xaafaddu leedahay ama degmadu leedahay. Saasuu fikradaada ahayd, soo ma? Guri adiga fikradaada waxay ahayd Intii isku fakartiga ah in gaar loo sooco, wixii fakartiga iyo maadada ay barteen ay wax ka dhaliyaan.
Saaxib, yaraan kaa dhex galo.
Haye.
Saaxib, yaraan kaa dhex galo.
Haye.
Sheekaba sheekay keentaba leeyi.
Haye.
Nin maanta ardayga ku qalin jabiyey.
Haye.
Waxyaabo badan buu maaragtay sidii qorshaystayoo marka la qalin jabiyo ninka injineer bartaa wuxuu iska odhanayaa kalaba ar waddanka waxba kuma hayo, waan dhoofaya.
Nacam.
Niyo saaxib, ninka maanta injineer bartaa, waddankiina waa waddan soo kacay, waddan uguba, waxyaabo badan buu soo kordhinaya.
Haye. Haye. Nacam. Aad iyo aad.
In afar laba saaxiibiin baa odhanaya ani aan waddankana waan iskaga teginaya, aabahay baa iyo Canada iyo waxa waddankan iskaga teginaya.
Haye.
Marka aniyow horta waniga hawl isku ogin. Hawsheeni maxaad ka yeeshay?
Anigu niyo fikraddii markii weligiisuga horta bal dad inaga waay aragsanoo inaga weyn oo waxaa nagaga horreeyey.
Sax.
Aynu waxaan fikradana bandhigno, iyaguna bal wax ka idhaahdaan.
Sax.
Kuri waayel betire Soomaalidu waa wadaan Firdowsey. Marka inan suxufiyadaan la kulmay, inantii niyo waxay sheegtay inaynu aan ay inoo timaado oo aynu fikradeena u bandhigno, ay kabacdi barnaamij ay ka samayso, shaacayso.
ka diyaariso
Intaas anigu wax warbixina idin hayaa.
Intaa in kalaan kugu daray walaa.
Haye.
Ida Firdus waa iska inano. Waxaan u dhiibanay imika ku dhaaqaysaa.
Haye.
Niyo horta
Dumarka qaar qorshe keena jiro, inaga naga qorshe sareyse.
Waar.
Saan aaminsanahay.
Waar.
Haye.
Laakiin waxa la yidhi qof walba qof aamusanba maskax buu la aaminsan yahay.
Nacam. Aad iyo aad.
Intaa ka sokow, niyo sheekan ku hayaa.
Haye. Haye.
Horta qorshayaasheena maaragtay imika nagaga jira midmadooda ayaa aad u badan.
Nacam. Aad iyo aad.
Intan haynaa waa inta hoose, guriga wasaaska laga bilaabo.
Nacam.
Maanta waxaan ogahay haddan marka qorshayaasheena midowga naga jira ina taaban socda ay maaragtay meel walba waa lanaga aqoonsanaya.
Nacam.
Markaa waxay noqonaa dad hadaf leh, tusaale dadku noqonana, dad meel socda noqonana.
Aad iyo aad.
Saaxiib ku raacsan arrinka.
Aad baad mahadsantahay. Bal adiguna bal Fartuusay.
Anuna sidoo kale idinku raaxsanahay walaa. Horta waa arrin fiican.
Haye.
Waxaan doonayaa maxay tahay inay inanta inugu yeedhid oo maxay ahayd fikradihiinan iyo taa inantuna siinayno meel isla dhigno.
Haye. Haye.
Oo maxay ahayd marka saddexdeennan iyo iyaduba markaan isku nimaadno wax macquula meel isla dhigno.
Waxbay ka midho dhalana, fikiran isku darsanna.
Haa dee, maxay tahay waana arrin fiican.
Waa si
Saas hadday tahay inan tahay noogu yeedha insha Allah waqtiga waqti xigeen waqti hayno.
arrintaasu. Insha Allah, waa si fiican.
Adigu guryaduna soo wada ballamay anigii Fartuusba.
Ay saaxiib, anaa soo xidhiidhnay insha Allah.
Hadduu Allah Saasay soognay, saas soognay Fartuus, insha Allah xulona.
Ay, see you.
Carruur iyo caruur.